Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal kaga hadlo wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalkani Maraykanka. Xagee maraysaa qabqabashadii ciidamada ICE ay qaqabanayeen dadka Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan gobolka Ohio iyo gobolka Minnesota? Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa madaxda gobolka Minnesota oo markaasi ka hadlay sida weyn ee duulaanka loogu yahay dadka Soomaaliyeed iyo saameyntii ka dhalatay duulaankii Soomaalida lagu soo qaaday. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa kooxo kala duwan oo markaasi ay dowladda Maraykanku dhaqaala ku siinayso inay faafiyaan iyo inay raadiyaan ceebaha dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolkaasi, iyo weliba in xataa beeno kala duwan markaasi laga sheego. Bal arrimaha kala duwan ayaynu muuqaalkan aynu bal ku falanqayn doonaa. Ee soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo soo walba muuqaalkaygu. 25-kii December 2025-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Mar kale idin xasuusinaya inaad channelka isku xirtaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Haddii aan bilaabo, madaxda gobolka Minnesota uu hogaaminayo governorka ayaa dhowaan la hadlay warbaahinta localka ah ee gobolkaasi. Kadibna wuxuu governorku uu sheegay qodobo runtii waaweyn oo muhiim ah, wuxuuna si weyn uu difaacay weerarka lagu yahay dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolkaasi. Wuxuu sheegay in ciidamada ICE ay markaasi tacadiyaad kala duwan ay ka sameeyeen gobolkaasi, iyo in saameyntii ciidamada ICE ay markaasi ku yeesheen gobolka ah inay ka dhalatay arrimo kala duwan. Wuxuu governorkanu uu weerar kulul uu ku qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo weliba kooxdiisa oo markaasi ka shaqaynaya sidii loo cunsuriyeyn lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi. Wuxuu sheegay Tim Walz waxyaalaha ugu yar oo wada shaqeyna oo ciidamada amniga iyo shacabka ka dhexeeyey ayaa xataa meesha ka baxay, buu yidhi. Tusaale ahaan oo kale, booliiska localka ah iyo shacabka wada shaqayntoodii ayaa meesha ka baxday, oo shacabku waxay soo sheegi jireen waxay arkaan, waxay la shaqayn jireen ciidankii. Laakiin arrinta waxaa ku yimaaday, buu leeyahay, isbeddel kadib markii shacabku ay baqeen oo guryaha isku soo xireen. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in maciishadii ay kor u kacday, dadkii noloshoodiina ay markaasi ay adkaatay, asagoo xusay in arrintan oo kale uusan weligiis uusan markaasi horey u arag. Wuxuu intaasi uu ku daray marka dowladda ay bilowdo inay ajandayaal ayadu ay leedahay ay riixdo, marka ay damacdo inay dad yaroo community ah ay markaasi ay ku baxarbaxaan ama ay ku marmarsiyoodaan iyo arrimahaayoo dhan, waxa laga dhaxlaya ay tahay waxa hadda jira, ayuu yiri, markii laga hadlayo gudaha magaalada Minneapolis iyo gobolkaas oo dhanba. Wuxuu intaasi ku daray in intii uu noolaa uusan weligiis arag levelka cunsuriyadda ay xilligan markaasi ay marayso, isagoo ku eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka dalkani Maraykanka oo dhowaan sheegay inaysan dadka cadaanka ah aysan marnaba ka xishoonin inay ku faanaan cadaannimadooda. Wuxuu yidhi arrintaasoo kale weligay maanan arag, buu yidhi. Waana cunsuriyaddii oo markaasi xarga goosatay iyo cadaankii cunsuriga ahaa oo markaas la naaxinayo, ayuu sheegay governorka gobolkaasi.
This is what happens when your own federal government wages war against you. This is what happens when they target communities for their own benefit. This is what happens when they scapegoat. And this is what happens when they no longer hide the idea of white supremacy when you hear the Vice President of the United States talk about now white people won't have to apologize for being white. That's never happened once in my whole damn life. And I think everybody in this room knows what they're doing.
Wuxuu governorkani uu hadalkiisa ku soo koobay inuu difaaca Soomaalida iyo weliba inuu la hadlo dadka shacabka ee gobolkaa degan oo uu ku yidhaahdo soo baxa oo difaaca dariskiina. Qofka caruurtii iskuulka kasoo qaadan waayey oo baqay oo guriga fadhiya caawiya ama aynu caawino, iyo sidoo kale qofka guriga ku jira ee waayey wuxuu cuno aynu markaasi u keenno, aynu garab istaagno oo wixii uu cuni lahaa aynu markaasi kala shaqayno. Marka fariinna wuu u diray dadka kala duwan ee gobolka degan, asaguna wuxuu si weyn uga hadlay duulaanka lagu yahay dadkan Soomaalida ah iyo sida markaasi loo bartilmaameedsanayo. Ninkan governorka ah oo xisbiga Democratka ka tirsan ayaa si weyn waxaa u bartilmaameedsanaya xisbiga kale ee uu Trump ka tirsan yahay ee markaasi Jamhuuriga ama Republicanka, waxayna hadda ku eedeynayaan inuu musuq maasuqa baahsan ee la sheegaya gobolkaasi inuu ka dhacay inuu markaasi asagu uu qayb uu ka ahaa. Warbaahinnaha qaar ka mid waxay leeyihiin investigation baa lagu wadaa iyo arrimaha la midka ah. Senatarada gobolka ama state senataradana Waxay saarayaan pressure markaasi asaga lagu culays gelinayo. Inta badanna waa kuwa kasoo jeeda dhanka Republicanka. Marka ninkan oo culays intaa leeg uu haysto ayaa weli u dagaalamaya dadka Soomaalida ah oo banaanka u taagan. Marka lama yaqaano duulaanka ninkan lagu soo qaaday waxa kasoo bixi doona, laakiin waxaa muuqata inuu go'aansaday inuu runta sheego, Soomaalida difaaco, in laga gardaran yahay uu sheego, xataa hadduu doono xilkaa ku waaye. Ma arkaysaa? Ee dhanka kale ee magaalada Columbus, Ohio ayaa iyaduna maalmihii hadda lasoo dhaafay waxaa ka jiray banaanbaxyo waaweyn. Xalay maana habeen hore ayaa waxaa dhacay banaanbax weyn oo ka mid a midkii ugu weynaaba oo gobolkan ka dhacay intii hadda ciidamada ICE ay ka wadeen qorshaha ay dadka ku qaqabanayaan. Waxaa lagu weeraray mar kale hotel ka mid a hoteelada ay ICE ka degan yihiin magaaladan Columbus, Ohio. Waxaan halkaasi yimaaday dad badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan, weliba number fiican oo Soomaali ah ayaa soo baxay. Waxaana la arkayay Soomaali calamadooda wata, qaylinaya, banaanbaxaya, xataa heese Soomaaliyeed markaasi daaranaya, xataa heese Soomaali ah markaasi daaranaya oo muujinaya dareenkooda ku aadan, maxaa la yidhaahdaa, shaqada ay ICE ka wado magaaladani Columbus, Ohio. Dadkii soo banaanbaxay ee Soomaalida ahaa xalay maana habeen hore ayaa waxaa ka mid ah gabar Soomaali ah oo xildhibaanad ka ah magaaladan oo magaceeda Muniire la yidhaahdo ayaa ka mid ahayd dadkii meesha kasoo muuqday. Marka waxaa xilligan muuqanaysa in Soomaalida Ohio ama magaalada Columbus, Ohio degan ay markaani banaanka usoo baxeen oo ay qeyb weyn ka qaadanayaan ololaha looga soo horjeedo ciidamada ICE ee markaasi lagu soo daadiyey gudaha magaalada Columbus, Ohio. Inkastoo hadda maanta iyo shalay aan la arkaynin ciidamo ICE ah oo magaalada dhex wareegaya oo dad qaqabanaya, waxaana la aaminsan yahay inay arrintaasu ay ka timaaday maadaama ay holiday tahay, inay fasaxyo aadeen baa la aaminsan yahay, oo marka ay fasaxyada kasoo laabtaan ay dib magaalada ugu soo laaban doonaan. Laakiin si guud magaalada, hadday yihiin dadka kale ajaanibta ah, hadday yihiin Soomaalida, si weyn ayaa iyaguna looga kacsan yahay inay magaaladan markaasi ay ICE ay dadka ka qabato. Qorshahan Soomaalida ka dhanka ah ee muddooyinkii hadda lasoo dhaafay aynu diiradda sida weyn u saaraynay waa qorshayaal meel walba oo Soomaalidu ay degan tahay gaari doona, hadday tahay Maine, hadday tahay Seattle, hadday tahay magaalada hadda anigu aan deganahay iyo meelaha lamidka, meelahayo dhan markaas way gaari doontaa. Waayo waxaa muuqata inay jirto dabayl xoog leh oo ka dhana dadka Soomaalida ah iyo ganacsiyada ay Soomaalidu ay leeyihiin. Waxaan isleeyahay marka wixii hadda ka dambeeya, markii laga soo laabto holidayda Christmaska iyo midda Happy New Yearkaba, wixii ka dambeeya Ohio waxaa ka bilaaban doona in ganacsiyada yaryarka ay Soomaalidu ay leeyihiin ayaguna markaasi la baaro, hadday yihiin daycareada, hadday yihiin home health careada, ganacsiyada noocaaya oo dowladda ku xiran kana qaata dhaqaalaha dowladda oo dowladda biilgalaysta. Marka kolley dadka u qaba, dadka Columbus degan ama Ohio deganba oo u qaba musuq maasuqa Minneapolis lagu eedeynayo inay ayaga ku gooni tahay, waa inay ogaadaan midaana way imaan doontaa, waana la isbaari doonaa. Marka lama garanayo sida halkaana looga heli doono kiisas noocaa oo kale oo musuq maasuqa, laakiin waxaan hubaa inay imaan doonaan oo baaritaano kala duwan lagu samayn doono dhammaan businessyada noocaa oo kale ah. Marka Soomaalidu waa inay ka warqabaan ay ogaadaan in duufaantaasu ay tahay mid meel walba oo Soomaalidu ay degan tahay markaasi laga sameynayo. Ugu dambeyn, markii aynu fiirino qaabka ay wax u socdaan, waxaan arkayaa maalmihii hadda lasoo dhaafay inay jiraan dad kala duwan oo markaasi wariyaal iyo baarayaal madax bannaan ah oo baaraya ganacsiyada Soomaalida ay ku leeyihiin gobolkaasi Minnesota iyo meelo kala duwan iyo Maine iyo meelaha oo kale. Marka meelaha daycareada ay Soomaalidu leeyihiin baa la fiirinayaa. Waxaa la fiirinaya timesheetkooda, waxaa la fiirinaya lacagihii ay mataqaanaa dowladda ay ka qaateen, waxaa la fiirinaya waxyaalihii ay sheegeen. Marka dad aad u tiro badan oo saxafiyiin iyo dad kale oo dhalinyaro ah oo caddaan ah ayaa la haayarayaa oo ka mid ah kooxda MAGA la yidhaahdo ee uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Waxayna samaynayaan baaritaano hordhaca, ayagaasaana kasoo horeeya dowladda. Ayagu waxay farta ku fiiqaan ayay dowladdu baaritaan ku samaynaysaa, ama hay-adaha baaritaanka ee dowladda dhexe ay leedahay dhallinyaradaasaa kasoo horeysa. Waana dhalinyaro ilaa iyo boqolaal ah oo meel walba markaasi lagu soo yaaciyey. Ninkaan dhalinyarada baa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah midkii kale oo asagu aan dhowr jeer hore aan ka hadlay ee gobolka Maine degan ee Steve Robinson la yidhaahdo, oo ah saaxiibka dhow ee ninka Cabdi Ifti la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Waxaana ka arkaysaa sida ay halkiis.
Maalinba ay u wareejinayaan. Tusaale ahaan oo kale, saacadii hadda lasoo dhaafay waxaa la wareejinayay daycare ku yaalay Minnesota oo markaasi magacii xataa qaabkii loo qoray la qalday, oo meeshii learningka ahayd laga dhigay leaning, wax noocaasa laga dhiga. Marka si weyn bay u wareejinayaan. Cabdi Iftinkii baa wareejinaya, kii saaxiibkii aa wareejinaya. Waxa wixii cunsuri ahaa iyo waxa wixii MAGA ka tirsanaay oo dhan, Soomaalidana duulaanka ku ahaa, ayaa marka saacadihii hadda lasoo dhaafay markaasi wareejinaya. Marka waa inaynu waxyaalaha sireerka basic aynu fahmi karno inay jiraan dhalinyaro noocaaya oo Soomaalida lagu soo fatahay, dhaqaalan lagu siinayo inay marka hore weeraraan oo sumcad dilaan oo ay dulduleello u raadiyaan ganacsiyada Soomaalida, in meelaha ay Soomaalida wada degan yihiin oo dhan la tegi doono, inuu qorshahan uu yahay qorshe ballaaran oo hadafka ugu weyn oo laga leeyahay uu yahay sumcad dilka iyo foolxumaynta Soomaalida. Ma jirto ganacsiyo kale oo ay madowgu leeyihiin, cadaanka ay leeyihiin iyo dadka kale communitieska ah ee minoritiska ah oo sida hadda tooshka Soomaalida loogu hayo markaasi loogu hayo. Kulli anigu ma arag, warbaahintan aad baan ugu jiraa. Marka waa inaynu arrimaha aynu bal ka warqabno, islamarkaana aynu isha aynu ku hayno. Marka intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo soo kordha muuqaaladeenna dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.